Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waa Maama Soomaali. Saaka shahacabkaa badan saaka, subxaan Allah, subxaan Allah. Arqa saaka, saaka sheekooyinkan idiin sheegayo, subxaan Allah, idinkaa yaabaysiin. Adduunkan wax la aaminayo ma jirto. Gabadh, wiil iyo gabadh baa isguursadeen. Gabadha waa dhalinyaro, waxay isla degeen meesha la yidhaahdo, waa gabadh waxay degan tahay magaalada Toronto. Markay isguursadeen, wiilku waa iska shaqaystaa, maxay ay tahay, waa dhalinyarada u shaqeeyaan agenciyada tigidhada, maxaa la yidhahdaa, real estate-ka baalka agency, maxaa la yidhaahdaa, kuwan fly, kuwan tigidhada gadaan, agencyyadan oo tigidhada diyaaradaha iyo waxaa ka shaqeeya tigidhada. Wuxuu waa waxyaabahaas xafiisyada tigidhada laga jaro, waxyaabahaas, meelahaas iyo kambaniyadaas wax ka uu kala leeyahay, kuwa tigidhada, maxaa la yidhahdaa, jara, meesha tigidhada laga jarto diyaaradaha iyo waxaas. Bes, gabadhii way isguursadeen, happy aroos, farxad, maasha Allah, tabaaraka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markiiba gabadhii arooskii markuu dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala durba urbaba, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii uurkii iyadoo leh ayuu la soo hadlay. Markaasuu ku yiri, "Abaayo." Markaasaa lala soo hadlay, hooyadiisaa warkii ogaatay, hooyadiisaa warkii ogaatay. Soomaaliya madaxa ay dhag ku dhifatay, "Waryaa, seed u guursatay gabadhan iyo wiilkaana?" Waa Soomaali, waa faamiliyaal wada Soomaaliya, laakiin isku meel kama imaanin. Markaasay dee islaantii madaxaa dhag yiri, waa xanaaqda, waa kacda. Waxay tiri, "Dhegeyso, ma anaad sidan, ma anaad sidan, ma anaad sidan ii yeelisa? Waryaha, ma anaad ii keentay naaga balaayo?" Halkaa walaalihiis kaleetaada joogeen Maraykanka iyo Kanadada gudaheeda. Halkaa intay tiri, "Waryaa, right now waa inaad, right now waa inaad keentaa." Nimanku marka ay dadku wadamadan marka ay businessyo iyo leeyihiin, ama agency ha noqdaan ama dukaan ha noqdaan, waxaa loo ogolayaa dad u shaqeeyo inay sponsoraan. As right now, waryaa, islaantii iyo wiilkii, wiilasheedii oo dhan ba isku yeeratay. "Maya, maya, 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 mabal iike warya, anaadnaa kan kaas iyo jaa." Maamadii waxay diyaarisay gabar abtigiis dhalay inuu guursado, gabar walaalkeed dhalay. Right now, waxay tiri, gabadha walaalkay dhalay iyo labadan wiiloo kaleete waa inaad hadda isla dhoofisaa. Right now waa inaad sponsor u xareysaa. Hardadaf sponsor baa loo xareeyay. Hardadaf, maxay ahaydtay, wiilkii wuxuu la hadlay baxaaskiisii, waa qof iska dhalinyaraadee, maxay ahaydtoy, Torontona waa magaalada weyn ee busyga. Apartment yar buu u koreeyey. "Abaayo, agencygan ka shaqeeya, abaayo." Agencygii saasuu ka shaqeeya, shidanaaba shidan, biilkeeda u keenaa, reerkeeda iska dhaqanaysaa, iska garanaysaa. Hooyo uurkii u horeeyey. Bes, Facebookeeda, YouTube-keeda, waxeeda, sariirteeda inta iskaga goglato, cuntadeeda iska karsato, dadkeeda iskala sheekaysato, dhib ma jiro. Shidanaaba shidan, maxay ahayd toy, waana qof yarde. Qofku markuu yaryahay wax badan iyo waxaa toona kama fakaro. Bes, maalintii dambeete wuu u sheegay inuu dad sponsoray oo dad faamiligiisa a sponsoray. "Alla walaalo, maasha Allah, Ilahay kheyr ha ku siiyo, dadka u kaalmeeya, dadka soo dhawaa. Ilaahayow adigaa casiisa, Ilaahayow adigaa casiisa." Yaa bes, hadal maxaa lagaaga daalinayaa? Hay, hadal maa lagugu daalinayaa? Yaa, hadal maa lagugu daalinayaa? Warma, war maxaastara is dhahay, war maxaastara waa keenay. Maxay ahayd toy?
War maxaas taraaya? Shab dadkii waa imaadeen meesha la yiraahdo fag buu la yiri. Wuxuu guri uga kireeyey meesha la yiraahdo Niagara Falls oon Soomaalida ku badnayn aa looga soo kireeyay apartment. Dhag meesha guri apartment saddex qolee la kireystay. Wiilashiina qolbuu dejistay, wiilashiina qolbuu dejistay. Inta kalena isla markiiba gabadhan ilan waxaaba loogu soo dhoofiyay abtigiis dhalay inuu guursado. Habartu waaba soo dirtayba dee, waa lagu wada hadla. Gabadhan walaal waan guursanayaa iyo walaal hawl baa jira. Intii barosiiska wixii socday, gabadhii Ilaahay gabar buu siiyey, gabadheeday iska haysataa. Maxay ahaytoy, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gabadheeda yareed bay iska haysataa, iska habi, bilaayo ma jirto. Gabadhii yarayd ja ninkan gabadha markay timidba nikaaxii arooska xaggaa laga dhigtay. Jaa guriguuba ka sharaxdayba marka cid u imaanaysaba meeshaan la dhahayo waxaa laigu yiri waa Niagara Falls. Sheekada saasaa la iigu sheegay. Meeshauba ka sharaxday, Soomaali badan ma joogto, shidanaaba shidan. Warka meesha iska dhaaf, tartiib meeshiisa lu maxay ahaytoy. Isla markiiba tii kale uur, gabadhi kale uur bay la booday, uur bay la booday. Gabadhaanay wixii jiraba warkama hayso. Warka usoo sheegay, abaayo hee hebla, gabadhi walaashay waa la aroosaaya, wiil baa naga soo doonay arooskeeda. Dhagdhag war iyo ahe, war gabadha ninkii qabo hadee arooska ma ka qayb gali karnaa? Maya, arooska waxaa dhan xaggaa lagu dhigay, meeshaan ilmahaada iska hayso. Hayaabo, kheyr Allah ku sii. Waa qof iska yaroo sooma waxaa aroosayo, arooska dhiganayo, usoo digaayo iyada waay. Ar aniga arkininaa qayaano badanaa. Waxa aroosanayo, arooska usoo digaayo waa kiisi. Dhag hadba wuxuu ku yidhahdaa, abaayo hee, agencyga xaggaa la ii diray, maanta oran waan ka shaqaynayaa, maanta waxaan ka shaqaynayaa Maraykankan tegayaa, kambanigaa xagga ii diray. Gabadhan yaree masaakiinta wanaagsan, allalalala, Ilaahayo qofku aaminayo, ilaah qofkii Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa masaakiin. Bas odayga shaquu jiraa, waa umul, qof ilmo yar iska haysata, gabadheeda yar bay la boodboodaa, la sheekaysataa, waxeeda gurigeeda iska nadiifsataa. Odaygeeda shaqa uu jiraa. Jaa 3 beri buu maqnaadaa. Aabbahay haddaan safar ka soo gal. Gabdh islaamo la degan ayaa waxay ku yiraahdeen, na gabaray, ninkan dhowrka habeen soo dhaxaya maxay tahay? Ninkani mataraaglaa? Maxay tahay arrinkani? Maya, maya, hooy macaanto, waxa waaye odayga agencygiisaa meel u diray. Naaheedhe, gabadha guri markay gabadha dhashayba guri dowladeed bay apply garaysatay, apartment baa la siiyey. Waa apartmentyadan Soomaalida ku badantay. Apartmentigeeday iska degtay, meesheeday degantay. Naaheedhe, naa lacagina kaama muuqatee, shaqooyinkan lagu soo dhaxaya intaa maxay tahay? Kambaniyada haddii lasoo dhaxo intaa la aado, ragu lacag badan buu ka keenaya, lacag badan makaaga keeno. Maya, annaga biilkeenu na siiyaa, biil buuna siiyaa go-an. Maxay ahayd aniga dee waxa weeyaan alxamdulilah. Bes gabadhii kaleete wiil bay dhashay. Wiilka markay dhashay bay walaashay waa la aroosay, waa imushay, aan soo visit gareeyo. Maya, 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 dhib ma jiro, iyadaa ku imaanayso. Jaa markaan gabadhiisii yarayd, gabadh yarna gabadhaana u hayso, gabadhaana wiil bay u dhashay. Ciyaalka waa inuu isbaro. Cunugii markuu gabadhii kale 6 bilood u gaaro bilaabay inuu intu soo qaado, abaayo, abaayo, maanta noo imaanaysa, nala qadaynayso. Maxay ahayd toy, abaayo, casho qado, abaayan marti qaadayna. Odaygeeda aaway? Abaayo, odaygeeda shaqa busy, company buu ka shaqeeyaa. Maxay ahayd toy, meesha oo Supervisorka yahay meelaha warshadaha ku yaala Ontario, warshad kamida. Marka abaa macaanta, odaygeedu waxa weeyaan 6 maalmood buu shaqeeyaa, waa foreman supervisor, 6 maalmood buu shaqeeyaa. Abaayo lama arko. Marka abaayo adigu cabaar markii la joogaba, gabadha qado gabadha u keenaa, qado u kari, u diyaari, u samee. Maxay ahayd toy, shidanaaba shidan, maba shakidaba. Bes, maasha Allah tabaaraka. Markaan gabadhii haddana gabadhii cusbeyd haddana uur kale yeelata, waa umusha Allah. Abaayadii haddana uur kale leedahay. Labo gabadhii markay haysato, dumarku waa mashaakil. Gabadhii laba markay haysato, markaan waxaa batay dee gabadha caruurta inuu lahaye, waa soo dhixitaankiisii iyo maqnaashihiisabaa batay. Gabadhii waa islaamay la hadashay, waxay tiri, "Naaheedhe." Wuu u keenaa markii bila joogaba, marbuu soo kaxeeyaa gabadhii caruurta u keenaa. Waa nin aqli badan, caruurtii ayuu isbarayaa, labadii dumar ahayd buu gabdhood buu isbarayaa, laakiin inuu wada qabo iskuma barayo. Wuxuu isku barayaa inay tahay walaashiis, oo gabadhaana dee dumaashadeed markay u timaado intay iska tiiriso, u kariso, u clean garisa caruurta, farxadda ma malayn kartid. Inuu nin ka dhexeeyaba ma fahamsana. Allah ilaahayo, waxaan wax ogeynaha cadaab waraaxaa ku yiri, maxay ugu sheegeen sidaadaas baa iska ahaatee. Kaala arag, labada gabdhood way saaxiibeen, way isbarteen, waa gabar iyo dumaashideed, sida laysku respect garaynayo. Gabadha abtigiis dhalina uu u sheegay xaaskiisa inuu xaas leeyahay, inay ogaatana inuuna rabin, inuuna jecel yahay. Gabadhii Ilaahay haddana gabar buu siiyey. Gabadhii dambeeta laba caruuray dhashay. Bes, labadii caruura markay dhashay, markiin waa inuu dee maqnaashihii bato. Gabadhi baa umulaysa, gabadhi baa ilmihii, waa inuu maqnaasho. Markaan wuxuu bilaabay inuu waqti badan maqnaado. Jaa gabadhaana gabadheeda markaan 4 sano u gaartay, Ilaahayna weli ilmo kale ma siinin. Waxbay barataa markaan oo malaha kolleyba ilmaha ayadaa tiri ukaadsa intaad waxbarashada ka dhamaysanaysid. Waxbay iska barataa markaan. Gabadha markay xoogaa yar kortay, waxbarashay aaday, gabadheedina daycare bay geysatay, waxbarashadeeda iska wadataa. Shidanaaba shidanba, qurux badan halkan iska, maasha Allah, gurigeeda, dhibyaradeeda, lifekeeda. Dumarka dariska marka intaas la deganaayeen bay la sheekaysataa. Markaasay odaygii ayaamahan shaqnaa, odaygaaga aawe? Waadigan odayg dee dadka ina dadka iskala soo sheekaysanaysaa marmar, war waa loo imaanaya. Markaas odayga shaqada ku badat, kambanigan shaqadan ka tag inaan idhaahdo ayaan rabaa, iska xir kambanigan. Odaygani kambanigan wax ka leeyahay wiilkani, marka uu shirkada wax ka leeyahay, marka shaqadii baa ku badatay, maba la arkaya. Adigu dee islaami waxbay ku taataabteen, waxay ku yidhahdeen, "Naaheedhe, amay wax kala jiraan, amay hee wax kala jiraan." Alla dumarba, alla dumarba, hadda hadalkay ku gujiyaan, "Naaheedhe, naa nimanku waana wada shaqeeyaan, waxaana sidana ma ahane, na amay wax kala jiraan ninkan habeenkii soo dhaxayo." Acuudu billaahi min shaydaan rajim. Ada hadalkii sidii hadda loogu soo celcelinayay iyo shakida. Markaasaa ku tiri, "Dhegeyso, anigu hal cunug baan haystaa, wax kastaa dhici karo, habeenkii ma soo dhici kartid. Shaqada haddii lagu dhaho habeenkii shaqa aad, waa inaad cancelsho, maalintii soo shaqayso, habeenkiina sida dadka dariskeeni wax adiga aan ahayn oo habeenkii shaqa kusoo dhexaa ma jirtee, shaqa 24 hoursna ma jirtee, gurigaaga ima waryaa." Allah alla, sheekada waa xumaata. Ardumara waa ka daba shaqeeya ninkay isugu dhacaysay, intana laba cunug, intana xaaskiisa, labada gabdhood isku jecel yihiin, happy. Sheekada cabaar bay u shaqaysa. Adi dumar, dumar waa la iska jaraayaa. Dumar naa shaqo Canada waxaa lagu yiri Toronto habeen iyo maalin laga shaqeeyaa ma jirto, saddex habeen lagu soo dhexee, hawlo kalaa jireen, ninka guriga soo seexan. Bes, gabadha hadalkaadi markii lagu soo celceliyo, "Waryaa, inaad habeenkii guriga soo seexatid weeyaan, maalintiina shaqayso." "Abaay macaantoy, lacag baa naga soo gelaysa." "War 4-5 sanaad saan i leedahay, maxaa naga soo galaayo? Ma guribaad noo gaday? Maxaad nagu samaysay?" Wuu la booday, $12,000 buu gaari ugu soo gaday. Hoo, gaarigan qaado, Shaqadana ha iga sii daynin, shaqadan waa shaqo fiican, waxbaan inooga save garaynayaa. Waxaan rabaa inaan waaba nin aqli badanba. Bas, gaarigeeda u gaday. Gaarigeeda markuu u gaday ee dumarka ku tiri, "Odaygayga wuu i jecel yahay, gaari buu ii gaday, anagu noo shaqaynayaa." Wataasaa maanta gaarigaa yara waxaan soo saaranay, maasha Allah tabaaraka, SUV-ga. Marka waxa weeyaan is working hard. Annaga dad muslinaan nahay, ribo ma qaadanin, waxba ma qaadanin. Odaygayga, maasha Allah tabaaraka. War iga taga. Allah Allah, dumarba waa idin baryaaya, afkiina haysta, afkiina haysta. Haddaad wax aragtiin, waa idin baryaaya, ka dhex kicina, afkiina haysta. Bas, markaasay waxay dheheen, "Naheedhe, ama gaariga masayrtir laguu siiyey, ama hee gaariga masayrtir lagu siiyey." Gabadhiyo gaarigeeda SUV-gaa wadato ka qasnayno, gabadheedii kortayo, gabadheedan daycarekeeda iyo ja nursing homekeeda iyo waxeedii u aado, nurserygeedi, ayaduna waxbarashadeedii wadato, life haysatoona ka qasnayn, oo dee ninkeeda nin mas-uul oo gurigeeda ka bixinayo, gaari u gadayo, kaala arago, biilanayo. Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah. Islaami waxaa lagu yiri, "Nayaahe, gaarigaa maa masayrtir lagu seel?" Ilan islaamaha iyagaa waxaan lagu soo wada sameeyo kusoo gubteen. Na ama gaariga masayrtir lagu siiyey? Markaasay tiri, "Maxaa ka hadlaysiin? Shaydaan waa jiraaye." Gabadhii hadalkii markay madaxeedunba hadalka kusoo laaftay, hadalkunba madaxeeda kusoo laaftay, ama masayrtir lagu siiyey. Markaasay ku tiri, "Waraay, dhegeyso, thank you very much inaa gaariga iisoo gadad, laakiin inaa habeenkii soo seexatid waay. Shaqa dambe oo habeeni ma jirto. Anoo gabreer baanahay, maxay ahayd, hal cunug baan haystaa. Habeenkii dee odaygayga baa taa reasonkan ku guursaday, bariis gurigayga kala dhawaayna. Habeenkii waa inaad soo seexataa. Haddaad waxay ka qarinaysana ii sheeg." "Maya abaay macaantoy, waxba ma jiro, waan inoo shaqeynay. Haddaad dee shaqada diidda waan yeelaya." Oo gabadhii kalaa sugaysa miyuu yeeli karaa? Wuu soo istaagay gabadhii. Adigu wixii la wado, "Abaayo, shaqada kasoo tashay," ku tira. "Waryaa, 2 week baan ku siiye, kasoo tasho shaqada inaad quit gara, inaad shaqada habeenkii joojinaysid oodan habeen dambe soo dhaxaynin, iyo inaad markii dee dhowr habeen intuu haye yiri soo dhaxay, haye yiri soo dhaxay, haye yiri soo dhaxay, ku tira, haddaba shaqada habeenkii inaad joojinayso, inaad ifasaxaysid aday ku jirtaa, waryaa, laakiin aniga habeen dambe iima soo dhexaysid. Dadka islaamka halkaa nala degan oo dhan, naag walba waan weydiiyey, ninkaagu habeenka ma soo dhaxayo? Shaqa habeen laga shaqeeya ma jirto. Qof walba waxaa laygu yiri maya. Agency company, agencyyadan tigidh, fly agency, kuwan tigidhada jaraayay, fly agencygu mana soo dhaxaan, mana sameeyaan. Xafiisyada 6 iyo 7 waa la xidhaa. Marka waxa weeyaan shaqo kaloo ka shaqeeyaa ninkaagu. Marka warkan wuu igu soo noqnoqday. Haddaad shaqadaa jooji kartidna jooji, haddaadan reer rabina, walaalo, nin habeenkii soo seexda ayaan helayahay, macal salaam. Markaan intee lagu kala dhuumanaya? Dhowr habeen buu yiri hayaa, iyo dee gabadhi kalena waa sugaysaa iyo caruurta yaryareed. Haye hayuu yiraahdaa. Dee habeen, laba habeen markuu isqariya, habeenka dambe isma qarin karo, waa inuu reerkii kale u tago. Ayuu shaqada ka hoydayo, reerkiisii kale u tagaa, ilaan caruurta yaryar baa meeshii joogtay, gabar wadanka ku cusub iyo xitaa luqadii garanayn iyo adduunkii oo dhan. Bes, arrin markaasuu soo fashil. Gabadhaasina weligeed waxba ma ogaateen odaygeedu agencyga uga shaqayn lahaa. Ee maxay dheheen nag markii gaadhig loo gaday? Waxay yidhahdeen, "Masayrtir naambaa gaariga masayrtir lagu siiyey." Ninkani habeenkiina agency, fly agency dhabu ka shaqeeya, maalintina fly agency uga shaqeeya, habeenkiina reer kale ka shaqeeya. Yaa Allah, Allah, dumar maskiinsana. Jaa sheekadan waxaa soo maleegay oo gabadhan iyo dhoofkan iyo arrinta soo Ilaahay sodoho inkaar qabta hanaga dhigin. Bal ma islaanta waxay ka soo dirtay Soomaaliya salkeeda ayay gabadha iyo labadaa waa laisugu soo dartay. Tiri, "Gabadha walaalkay dhalay gabaraan ahayn wiilkaygu ma guursanayo, ma laga yaabo." Ani dumar ayagaa lugaha iska jiraan, iska xaasid. Jaa habartiina jaa gabadha walaalkeed dhalay baa loo qabaa, gabadhii walaalkeed dhalay baa la qabaa. Saasay happy ku noqotay, ku raali noqotay. Gabadhaanuna Waa la soo dhoofiyey, waa la keensaday, meel baa la dejistay, waa la biilaa. Laba wiil oo walaalaheeduna waa la degan yihiin, oo maxay ay tahay, mid adeerkeed dhalay iyo mid walaalkeedoo ilmaha la celceliyoo la caawiya, oo iyaguna dee ninkani wanaajiyey, uu soo sponsor-ayu keenay, oo dee markay shaqo ka yimaadaan iyo adeeg iyo waxay rabtaba usoo suubinayaan. Waa reer family dhaqaaya, miskiin keligeed ilmo yar la fadhida. Ilaahu adaa joog. Bes adiga gabadhii maalintii dambeeta iyo ku yiri, "Abaayo, hee, maanta abaayaa noo imaanayso, qado ayaan rabaa inaan u sameyno." Wiil iyo gabarna waa haysataa, cunugii saddexaadna uurkiisay leedahay, isku nuug ah. Gabadhii baa u timid, gabadhii dumaashideeda u timid. Gabadhii dumaashideed markay u timid, gabadhi dumaashideed cuntay u karisay. Waa dumara, waa la sheekaysta. Waxay ku tiri, markaasay ku tiri, "Abaayo macaaneey, odayga waan kari la ahay, habeenkii wuu soo dhaxayaa. Maxay ahaytoy, 3 sano ka badan buu sidaan igu wadaa. Marka maxay ahaytay, wiilkan hadda 5 sanaan isqabnaa, shantaas sana sanadka u horeeya ma ogiye saanu samaynayo. Abaayo, walaalka inaad la hadasho ayaan rabaa. Aniguna go-aan baan ka gaaray dadkan dariska iyagoo dhan wax lala lagu soo dhaxo iyo wax habeen soo dhaxo ma jirto. Nin walba maalintana wuu soo shaqaystaa, habeenkuna wuu yimaadaa. Abaayo macaaney, waxaan kaa rabaa inaad la hadashid odagaaga." Markaasay ku tiri, "Walaaley, aniga naftayda odaygayga saasu usoo dhaxaa oon maba arkaba, intaan arkaba way yartaa. Maxay ahaytoy, markaa arrinkani wuu iska wada jiraa, waa caadi. Laakiin abaayoy, amana waa dhici karta inay wax kala jiraan. Odaygaaga dhibdhaan warayso, inay wax kala jiraan ayaa dhici karto. Aniga naftaydu, abaay, ma jecli, dhibkaasaan ku jiraay." Waa laba dumara oo isku problem iyo isku dhib haysta. Allah, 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 ilaayo, Allah, ilaayo, waxaan ilaah wuxuuna dhalaa cadaab. Allah, gabdheheena waa gabdho wanaagsan. Bes gabadhii markay ku tiri, "Bal warayso odaygaaga," jaa dumaashadina wada hadalkay u barbar dhigtay, tiri, "Bal wixii jiro, wax kastaa dhici karo, abaayo. Ragga maanta eeto aniga naftayda dhibkaasaan qabaaye, bal warayso." Gabadha cabaar ba iska qabowda. Waxay tiri, "Dhibka waa lagula qabaaye, keligaa ma aha." Waana dee qof wax jecel, reerkeedii jecel, nin dhaqanaya wanaagsan, waxba dhibi jira. Bes gabadha cabaar bay haddana hadalka ku degto. Haddana dee warkii waad iska garanaysaa, masayr hadduu madaxa kaa galo kusoo noqnoqdo. Bes maalinta dambeetay way la hadashay. Waxay ku tiri, "Shaqada habeenka aad kusoo dhexaysid iyo aniga mid isoo diyaar garow, mid hee usoo diyaar garow. Bes maya, shaqadeeda ma joojinayo, abaayo. Aniga masruuf waa ku siiyaa, marsho waa ku siiyaa, waa ku dhaqanayaa. Hataad waxaad xuquuqiga leedahay iga weydo, dee anaa qaladka iskale, laakiin it's not necessary habeen walba inaan soo seexdo. Maxay ahayd toy, shaqadeydana waa noloshayda, lifekayga ma joojinayo. Businesskan waxbaan ka leeyahay, business made ma ku weyd garaynayo shaqadayda. Anigu meel kasta oo dantayda ku jirto, companyga inaan weyneysano, agency-yo meelo kala badan ka furano ayaan rabaa. Jaa sidanaan yeelnay, kaasaan yeelnay, kaasaan yeelnay. Marka xitaa waxaa laga yaabaa inaan hadda kadib meelo kaleeta aan ka furno agency oon meelahaas ka shaqeeyo, bishii laba jeer ku imaado. Allah, ilaa qofaan wax ogeyn ha cadaabi. Yaa adigu war maxaan kaaga soo daalinayaa? War maxaan kaaga soo daalinayaa? Maalinta dambeete waxay ku tiri, deed way xanaaqday. "Enough is enough," bay tiri. "Intaasaan ku baryaaye, walaalo, macal salaamo. Aniga iima imanaysid. Warqadaydu ii keen. Inaad isbedesho iyo inaad warqadayda ii keento kasoo tasho." Waa nin labada dhinac laba dumar uu ka kala jiidanayeen. Bas, waa mahadsantuu ku yiri, waa baxay. Kiradu ka bixiyay, biilkeedu siiyey, wuxuu fariistay. Waa nin reer iyo caruur kale meelu joogto, reerkiisa iyo caruurtiisii buu aad. Wiig maqnow, laba maqnow, saddex maqnow.
Maxaa ka maqan de? Waxba kama maqno. Ayada guriga cidladaha iska dhex fadhi, gurigii isla hadal, feker, ayadiyo gabadhii yarayd. Bil baa kasoo wareegtay, bishii labaad ayaa kasoo wareegtay. Bishii labaad markay kasoo wareegtay oo ninkii una imaanaynin, ayadu inay wacda ma oye una soo wacaynin, una leeyahay shaqaday abaay waa shaqaynaya, shaqadaydaan joogaa, aan kasoo feker arrinkaas. Haa, inaan shaqadayda waqtigaan raba iyo sidaan raba u shaqaysanayo oo reer ku ahaanayno, iyo inaad doonaysid inaad maxay ahaytooy dee sidii kaloo aad rabtid inaad samaysid, laakiin aanu shaqadayda ma joojinayo, shaqadayda ma joojinayo means reerkayga kale ma joojinayo. Yaa jaanaagta gabadhaan cunugii saddexaad bay sidaa, gabadhaana gabadheeda bay haysataa. Maxay ay tahay oo waxbaraystiriyo dee dhashi iyo wixii waxaystiri u kala kaaso 5 sano gabadh intay ku gaarayso, adna jaamacadaada iyo collegekaaga iyo waxaaga dhamayso, qof shaqaysta noq. Hallaa smoog aqalkii bay aslaysaa. Jaa ninkanina reer kale iyo cunugii saddexaad baa loo sidaa u dhaqanaya. Maxay ahatay shaqada habeenkii loogu maqan yahayna waa shaqadaas iyo inta maalintii ka dhexle. Adigu maxaan warkaaga daalinaya oo mar walba loogu safrayo? By the way, waa maskiine. Waxay wacday hooyada, hooyadii bay wacday. Hooyadii intay wacday ku tiri: "Hooy macaaney, saanaa jirto, wiilkaagii saanuu samaynayaa, anigana qof yar baan ahay, nin baan u baahanay, habeen walba aniga gabadhaan yartaa inaan cidlo seexano ma aan dariska." Waa qof daacad ah, reerkeeda jecel. Waa nin shalay iniiga sheekaynayay, wax walba waad ku samraysaa reerkaaga markaad jeceshay. Habarti baa ku tiri: "Eedo, hee, wiilku hadda reerkiisii kale wiilku soo ma ogid wiilku reer kale inuu leeyahay?" "Eedo, male reer kale, reer kale intuu u joogaa ma waanu kuu sheegin?" "Maya, waxba iima sheegin." "Wiilku gabadha abtigii dhalay oo xaaskii u timid maadan ogeyn miya?" "Maya, ma ogeyn." "Wiilka gabadha hablaa, gabadha abtigii dhalay, gabadha abtigii dhalay yuu qabaa, carruurtana asagay u dhashay. Haddii lagaa qariyayna anaa kuu sheegaya." Maxay ahayd? Laba naagoodna Allaa uu baneeyey, halkaasuuna ku maqan yahee, reerkaaga dhaqa hooyo, bala ma qabtid. Waan ninku bilma ku siiya, waa ku siiyaa, waa i siiyaa. Maxay ahaydtoy haddee si xun baa la sameeyey. Haddana arrinka anigu mar hore in laguu sheegay ahayd. Wiilku reer buu leeyahay, gabadhaas gabadha abtigii dhalay oo u timid, xaaska u timid, oo gabadhaanu adiga hortaabaa intuuna ku guursan bay u doonadeen iyadoo la siiyey oo rabay oo xaaskiisiibuu keensaday. Markee adaaba gabadha ka dambayso gadaal kasoo guursatay. Gabadhu ninkeeda intaanad adigu baranin ayuu maxay ahaytoy u doonanayd oo la siiyey gabadha. Marka maxay tahay haddana dhima jiro, eedda reerkaaga dhaqo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Eedda maxaa tiri? Eedda ma waalanta? Caruurta oo caruurta asagaa dhalay, caruurta asagaa dhalay, oo gabadha asagaa qaba, gabadha asagaa qaba, oo intaa qof ii sheegayay 5 sano idinkuma jiro. Eedda in laguu sheegay ahayd haddii maxay ahayd eedaan dadka waraysane. Gabadhi duqdii ayay rumaysan weydo. Wiilashii la yimid kuwa uma u keenkeenay, labada wiiloo la yimid wuu u sheeg sheegay wiilkii ay ahaayeen asaga walaalahaayeen bay wacday. Markaasay ku tiri: "Walaale, hooyo warkaas ii sheegtaa ma jiraa? Maadan ogeyn miya?" "Maya, ma aanan ogeyn, mana aanan maqlin." Oo gabadhanba waxaa loo keenay wiilkan inuu guursado oo qof idinka midu idinma iima sheegin. Walaale, waxaas dhima jiree, reerkaaga hayso, reerkaaga dhaqo, reer qurux badan baa tahay, waxba kaama maqna. Gabadhi madaxii intuu laba noqday Ayay waxay aamusnayd bil 30-keed. Waa cararta, hooyadood iyo reerkooda Ottawa degan bay u tagtay. Bil bay lasoo joogtay bes. Hooyadeed la hadashay, hooyadeed waanisay, wax kastaa dhaco hooyr hamada si walba intii la yeelay ayay ku tiri, "Never ever, never inaan wax dambe na dhex maraan ma dhacayso. Ma maalin walba xaaskaaga intaad ii keento ayaanad qada u kari idhahaysa, ood caruurtaada ii keento ayaad idhahaysa qada u kari, oo aadan ii sheegaynin. Intaad naag ila guursato ayaad maalin walba ii keenaysa od idhahaysa, adoon iskaaya barin oon ii sheegin oon iska ayaad idhahaysay gurigayga intaad igu keento dimaashada qada u kari." Maxay ahaytoy, waa walaashay. Gabadhii aad bay caafimaadkeed isku bedelay, aad bay u dhibtootay, aad bay bes aad bay u xumaatay gabadhii. Hal sano markay iska daba laalaaday wiilka uu isna "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Xataa gabadhii kale soo wacday, "Raalli noqo." No bay ku tiri, "Waad qiyaanteen, waad iqiyaanteen, Ilaahay ha idin qayaane, waad iqiyaanteen, Allah ha idin qayaane, wax dambana idinkuma darsanayo." Sidii ayay gabadhii wiilkii ku kala tageen. Gabadheed yareed hooyadeed baa tiri, "Anaa ku haynaya." Sidii bay jaamacad ku dhammaysatay. Hadda waxay u shaqaysaa migrationka, migrationkay u shaqaysaa. Qisadaa gabadha ay ku dhacday waan isbaranay. Waa gabar 32 jira hadda. Maxay ahayd toy, markaasay iiga sheekaysay sheekooyinka aan qisada ku dhacday. Waxa weeyaan maanta toole hadda waxay ninkii kala maqan yihiin. Waxaan u malaynayaa hadda ninkii inay kala maqan yihiin. Sida gabadheedu hadda waa 9 jir, 4 sanay kala maqan yihiin. Never ever, waxay ku leedahay, never ever, never, never, never ever, nin dambe, walaa Soomaali walaa ajnabi, ma u malaynayo inaan aaminayo guursanayo, ku leedahay. Jaa way ka qaanaastay guur iyo waxba. Migrationkay u shaqaysaa, waa madax, dadkay caawisaa, waa naag wax baratay. Marka laakiin gabadheed yareyd hooyadeed baa u haysa iyo walaalaheed. Waxbay u baratay, way u tagtaa xafiisyada u tago dowladda baalkii migrationka Ontario degana waaweyn bay u shaqaysaa dadka migrationka Canada. Markee never ever, waxay ku leedahay, aaminkaa iga dhintay. Never ever, habo, ma laga yaabo, never. Nin kasta oo wanaagsan, waxay tiri, Carab iyo cajab iyo caddaan, waa gabadh dhalinyaro oo aada u qurux badan, inuu markuu damco friends, inaan friends noqono waan rabaa, bay tiri. Laakiin markuu yidhaahdo aan date garayn, bes maskaxdayda waxaa imanaysay, tiri, ninkaa sheekada igu sameeyey. Haddaadan waalan waad nasiib badan tahay, ku yiri, maasha Allah tabaaraka, haddaadan waalan waad nasiib badan tahay. Marka waxa weeyaan gabadha qisadaasaa ku dhacday. Aan maxay ahayd toy, it is not easy waxa marka lagaala tashto ama lagu sheego waad waxbaad ka dhigi kartaa, laakiin qofku marka uu totally ku qiyaameeyo, uu ku qiyaameeyo intuu cunugii saddexaad urkiisa looga yeeshto, ma ahan wax wanaagsan. Marka dee qofna Ilaahay iimaan buu siiyaa, qofna go-aan buu gaaraa. Gabadha decisionkaasay gaarta. Hadda 4 sano nin ma qabo, waxbarashadeeda iska dhamaysataa, way shaqaysataa. Habo, she's a very happy person. Waxay ku leedahay, "I'm thankful inaana madaxayga maskaxdayda lose kara, inaanan crazy noqonin." Maxay ahatay? Markaa waxay igu tiri, gabadhaas la share garee sheekada, dumarka uga sheekee. Wax waliba, everything is not the way they look. Wax waliba sida ay u eg yihiin ma ahan. Wax hadday soo noqnoqdaan oo soo noqnoqdaan oo continue gareeyaan, something is wrong, waxbaa qaldan. Marka waxa weeyaan wax waliba sida ay u egyihiin iyo sida laydinku sheego inaana noqonin baa dhici karto. Pay attention your surrounding ama maxay ahayd toy, I don't know. Hadday wax soo noqnoqdaan, bal isku day wixii ka jira inaad ogaatiin. De wixii calaf iyo wixii Alla qadaro lama celi karo. Laakiin sheekada gabadhaasay ku dhacday, maasha Allah tabaaraka, and she allow me inaan idinla share gareeyo, idinla qaybsado, iyaduna aniga ila qaybsatay. Marka waxa weeyaan Waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badan baa jiro. Idis wallaahi dumarka qaarkood way ku dhufan lahaayeen marka sidaa loogu sheego. Waxa weeyaan, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan, share your story oo waxyaabaha aada maqashay nolosha, waxyaaba badan oo iska noocaasaa jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.